Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa 23-ka bishii Novembar 2025-ta iyo barnaamijkeena falqaynta caawan kusoo qaadan doona cataawgii oo siyaasiyiinta gaaray, ooyintii iyo cataawgii oo hadda xidada goostay kadib siyaasiyiintii banaanka ayay siyaasiyiintii ayaad waxaa arkaysaa banaankiis keenay shalay saaxiibada dhowla ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dul qaadan waayey dhibaatooyinka laftoodu qayb ka soo gaaray eheladooda iyo qoysaskoodii markii ay gaareen shalay, markii ay Xasan Sheekh uu dadka shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta, hooyooyinka masaakiinta guryaha laga dibinayay looma jaxinjixin, laakiin hadda markii nuuba qoyskiisii ay soo fargashatay oo ay gaartay, waxaa arkaysaa iyagoo oo aad arkayso inay hadda cabaad iyo cabaad cataaw ay keeneen. Haddaba iyo cataaw keenay aan is dhegeysano, adinka yaabi doontiin. Tarsan oo ah duqii magaalada Muqdisho, isla markaasna siyaasiyiinta aad ugu magac dheer dalka, muddooyinkii muddo xilal kala duwana ka soo qabtay, ayaa cataawgiisii banaankiis keenay. Haddaba yaa kale? Taas keliya maahan, cataawgaani waa badan yahay. Haddii aan halaan idiin dhegaysiiyo, adinkaa yaabi doontiin. Run ahaantii waxaa la yaaba luwa. Waxaa kaloo caawa ayadan aad la yaabi doontaan macallin ka mida macallimiinta Xasan Sheekh Maxamed wuxuu dhigi jiray oo asagana cataawgii ku soo biiray. Muxuu yidhi asna oo ooyinta ka dhacaysa? Fiiri, waa nin.
Waxaa dhacday iyadoon faan ahayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda aan ixtiraaman jecelna, aniga macalin u ahaa, anaa wax u soo dhigay iskool bintor October u dhiganaya, may fahamtay?
Haye, taasina waad arkaysiin. Haddana bal Tarsanna muxuu yidhi? Bal Tarsanna dhegeysta.
Madaxweynow, Waan ka xumahay anoo laysoo liifay ayaan imid caraysan, waan caraysanahay.
Hee.
Madaxweynaha ayaan fariin u diray oo cod ah. Madaxweynihii Siyaad Barre haddii la dhaho ma jiro, oo haddii la dhaho Cabdiqaasim ma jiro, maxaa yaa jira? Marka kii yimaadaba saasuu dhihi. Kabtanka wuxuu leeyahay amar kama qaadana annaku madaxweyne, yaad ka qaadatiin? Nin ganacsataaho Gaduudow la dhaho ayaa geed hoostiis u fadhiya.
Madaxweynow, arrintaas wax ka qabo. Wallaahi inaan wax kaa sheega ma rabo. Intaasaan soo joogna waxna kaama sheegin. Inaan wax kaa sheego ma doonahayo. Inaan wax ceeb aad leedahay ku hadlana ma doonahayo.
Haye, bal munaafaqadaas ka waran. Inaan ceebtaada sheegana ma rabo, cayadaada inaan ku caya ma rabo. Haddaan dhib ay hayst ummadda kale shaqadii maan bartayda xalli waa munaafaqa, waa hadal munaafaqa waa taas. Bal Sheekh Cabdixayi oo aad taqaana culmo Soomaali muxuu ka yidhi arrintaas? Bal dhegeysta Sheekh Cabdixayi, kusoo dhawaaye.
Dulmiga samaynaya oo maalmo ay isugu yara aadan tahay oo amarkiisuna uu soconaayo, awooddiisuna ay fulayso, wuxuu la mid yahay sida neefka markuu baktiyo oo kale. Neefka markuu baktiyo, maalmaha koowaad wuu bararaa. Markii la iska jiido oo bannaanka la dhigo, neefkii wuu weynaadaa inta aan la gaarin inta uu dilaacayo. Dilaaca ka hor marka bararkaas iyo weynankan oo neefkii intii uu ahaa in ka badan ay ku darsantay, caafimaad iyo fayoobaan ma aha ee waa marxalad dilaaceedu uu soo dhow yahay. Kadibna neefkii baktiga ahaa ee maalmo bannaanka yaallay wuu dilaacayaa. Markuu dilaacana wuu baaba'ayaa. Qofka dulmiga iyo awood sheegashada u malaynaya inay sii soconayso inta yar ee uu bararsan yahay ee maalmo arrinta ay u tootoosan tahay, yuuna ku kadsoomine, ha ogaado bararkan iyo arrinta oo yani uu ku sugan yahay ee muuqaal ahaan uga muuqata inuu awood iyo uu sheeganayo inay tahay wax laga daba imaan doono oo ay arrintaas ayaga dhammaan doonto, qofkaasna inayn shaqadiisu aan hagaagaynin. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "In Allaha laa yuslixu camal almufsidiin." Ilaahay mufsidiinta camalkooda ma hagaajiyo. Kuwa xumaatada sameeya waxay sameeyaan habeen iyo maalin, waxay ka shaqeeyaan sidii ay dadka yani ugu amarku taaglayn lahaayeen. Waxay u soo jeedayaan si ay qorshe u dejin lahaayeen ay dadka ku cadaadiyaan. Waxayna ogeyn arrintaas ay samaynayaan inay ayaga kusoo noqon doonto. Qur-aankuna in badan arrintaas ka sheekeeyo. Ilahay wuxuu leeyahay: "Qad makara aladiina min qablihim." Kuwa hadda jooga ee dhaalimiinta ah, kuwii ayaga ka horreeyey ayaa shirqoollo maleegay. Fa ata allaahu bunyaanahum min alqawaacid. Ilaahay baa wixii ay sameeyeen hoosta iyo asaaska uga yimid. Fakhara calayhim asaqfu min fawqihim. Waxaa ku soo dhacay saanqaafkii kore ama daboolkii kore ayaa ku dhacay. Wa ataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun. Cadaabkuna wuxuu uga yimid meel ayna filaynin. Yani waxaa taarikhda soo maray, qof walba wixii uu dadka ku dhibo ayaa ugu dambaystana natiijadiisu ay noqotaa. Fircoon tusaalaha markii loo soo qaato, wuxuu ku faanay inuu biyo haysto. Wanaadaa fircawnu fii qowmihi qaala yaa qowmi alaysa lii mulku misra wa hadihi alanhaaru tajrii min taxtii afalaa tubsiruun.
Sheekh Cabdi waa soo dhaqanaya Sheekh Cabdixayi. Horta Sheekh Cabdixayi Allah kheyr siiyo. Ee maruu ka hadlayay munaafaqada iyo awoodda la isticmaal cadaalad darrada ayay ahayd. Horay ayuu casharadii ayuu dhigay ay kamid tahay, laakiin hadda maba hadli karaan maleynaa, dadka hadalka uu ka xariman yahay oo juqan dhihi karo. Balse aan u gudubnay, waxaan jeclaan lahaa intaan taas usii gudbin, waxaan jeclaan lahaa horta marka horeysa adinkoo mahadsan, ee ooyintaan ooyinaa ka horreysa, eeddaa eedaa ka horreysa, maxaa ka horreey? Waana dhegeysan, maxaa ka horreey? Cabaadkan, ooyintan waa horaa loo maqli waay. Marka ooyintaas, cabaadkaas iyo cataawgaas hobolada Soomaaliyeed horay uga hadleen. Hobolada Soomaaliyeed maxay yidhahdeen? Maxay hore u sheegeen? Bala dhegeysan, maxay yidhahdeen? Dadkaani waanaa, dadkaani waa caqli celinaa.
Waani dhacatee dabdaradiya aabiga dibu dhowran mayno, waani dhacatee dhimasho, dhimasho, dhimasho.
Dhimasho, dhimasho, dhimasho diidi mayno maanta.
Maanta waa
Wax dhanba dhibaato dulka udhigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay.
Taas waa cabashadii dadka Soomaaliyeed oo hore loo dhegeysan waayo. Tanu marka waa hobollada Soomaaliyeed ood mooddo inay hore isu ogaayeen dhacdadan ay dhacayso. Hobollada Soomaaliyeed waxaad arkaysaa mararka qaarkood heesaha ay sheegayaan, waxaad leedahay murtiba ayaga kama tegin, murtiyo dhan ba ayaga hore u sii sheegay. Aan dhegaysano, waxaan ka bilaabi doonaa bal Tarsan ood ogeyd saaxiibka koowaad inuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Aan dhegaysano. Warnida daalan qaldanaya bal isaxa insha Allah duq magaalo inuu ahaayeen jecla mar waa asiga xataa madaxweyne ahaa ee Xasan Sheekh madaxweyne ahaa mise bal aan dhegaysano si kastaba haataba. Tarsanna waxaan ka dareemaa in horta dhaawac weyn ku dhacay. Marka asaa noo warrami doona, waa ka dhegaysanaynaa qisadiisa. Kadibna waxaan dhegaysan doonaa macallin ka mid ah macallimiinta Xasan Sheekh Maxamuud. Habeendood maxaan dhegaysan eedadiis oo soo korsata Xasan Sheekh. Qisooyinku waa taraya dadka caba. Waxaa waaye meeshaan wuxuu dhaafay ma laha, meeshaan wax la dhaafay ma jirto. Waxaa jirta sheeka aan kuma maaha, wax yar aan idiin sheekeyna. Baalka la yidhaha xayawaanada Ilaahay wuxuu u abuuray xayawaanka, Ilaahay buu aqliga u kala abuuray. Waxaa jirta laba xayawaan oo aanan ii sheeg maxaan ku yidhahdaa ka dhowrsan laba sifo. Labadaas xayawaan waxaa ka mid ah oonu xasuustaa kow ka ah faraska. Farasku wuxuu uga duwan yahay xayawaanada kale o dhan, wuxuu uga duwan yahay hooyis ma fuulo. Faraska waaya hooyis ma fuulo. Waxaa kaloo jirta libaaxuna walaashiis ma fuulo, hooyisna ma fuulo. Bal fiiriya faraska weliba wuxuu dheeryahay farasku. Marmara waxaa jirta faraskiia inta indhaha laga xiro ayaa hooyis la dulgeeyaa si uu u fuulo. Macnaha waxaa laga yaabaa in faras kale uusan joogin oo laba uusan joogin, markaasaa indhaha inta laga xiro aa faraskan kale la dul saaraa. Markuu ogaado inuu xalay wuxuu maanta booday ee hooyis ahayd, markuu ogaado gusku iska gooya, qaniyo kafas kaga siiyaa. Macnaha xayawaanka Ilaahay aqligaas u abuura, fiir xayawaanka Ilaahay aqligaas, macnaha wuxuu ka xanuunsanaa falkaas uu qoyskiisa ku sameeyey. Libaaxuna gabadha asira dhalatay ama maxaa la dhahaa libaaxadda naagta dhadiga ah oo walaashiisa iyo hooyiisba labada uma tago. Waxaan rabaa dara sheeko kale in kugu daro tuugada maaragtay. Tuug saqajaan wax la yidhaha jira iyo tuug aan saqajaan ahayn. Tuug saqajaan waa laba sifo wa sidii xayawaanku uu libaaxu u yahay iyo u yahay maaragta farasku iyo libaaxu u yihiin kuwa aanan walaalahood fuul. Inta kale xayawaanada kale o dhan waalidkood iyo walaalkood waa fuulaan. Waxaa jirta marka tuuggana waa laba tuuggu waxaa jira tuug laba sifood leh, waa tuug ugu xun. Tuuggaas waxaa la yidhahdaa tuug saqajaan la yidhahdaa. Tuug saqajaan waa ninka isagoo xil haya oo aan baahi u haynin xilkii loo dhiibo ku takrifalo xoolaha dowladda iyo dadka ka wada dhexeeye cuna, iyo ninka gurigiisa xada, hooyadiisa iyo walaalihiisu xadaa. Labadaas tuug lama isxaanfuro, labadaas qoorta laga jaraa, faa'iida ma laha. Xasan caawa marka aniga Xasan caawa dameerkii iyo libaaxii ee faraskii inaan ku misaal xoolo waa ka xumahay. Soo madaxweyne Soomaalida faraska waa ka liitaa. Farasku saa wuxuu gartaa hooyadiis uma tegaaye. Faraska aa ka sharaf badan, waxaa ka sharaf badan aan caawa ka sharaf badan oo af buux aan ku leeyahay libaaxaa ka sharaf badan oo walaashiis iyo hooyadiis aanan ka dhowrsan. Waxaa ileen maanta asigoo madaxweyne ah oo dalka ugu sarreeyey ayuu burcadnimadaas wadaa. Asigoo dalka ugu sarreeyey ayuu wuxuu dhaafaa isjirno eheladiisa iyo walaalihiis xataa uusan dhaafin. Wanadeero maxaa kaloo sheegi karaa? Balaan dhegaysano, Tarsan aan dhegaysano, markhaatiyan ka ahna hawsha baa dhegaysana, hadalkiisaa noo kala jarjari doono insha Allah.
Laakiin dadkaas in waddanka laga qabto weeye. Waxay ugu dhaheen shirkadda la siiyey dhulka, waxay ugu dhaheen 11 milyan baan madaxweynaha u shubnay dhaheen. 11 milyan ayaan madaxweynaha u shubnay dhaheen. 21 milyan baa nala ka rabaa. Nin baa igu dhegay telefoonkii igula dhegay, askari ah. Telefoonkii qorigii buu rabaa inuu igu dhufto. Madaxweynow, Sumcadda yaan lagaaga dheelin, mas-uuliyadda yaan lagaaga dheelin. Ani adaan ku sugahayay, waxaan aaminay hadalkaas ad ii soo qortay baan aaminay. Maanta anaa imid Universal in aan ku qabto shir jaraa'id. Maanta waxaa dhacday duufaantii ayaamahanba madax ka socotay waddanka ee dhulka la burburinahaya ah, ee ganacsato tuuga ah iyo ciidamo ay wataan iyo taliyo iyo guddoomiye degmo ayaa shacabkan u heshiiyey dhul 4 booso ah oo kiiba 20 15 lagu dhufta yahay, oo ay warshad ku taallo, warshadana ay ka shaqeeyaan 40 qof ay ka shaqayso oo ay ilmahooda ku biishaan, ayaa maanta la burburiyey. Arrintan mudday socotay, madaxweynaha ayaan fariin u diray oo cod ah oon leeyahay: madaxweynuhu,
Ilaa saxbaa
warshad in dana kale loo burburiye xaq maaha. Dadkaas in dhulkaas laga badbaadiyaan rabnaa. Madaxweynuhu ii soo jawaab, qoraal yar buu igu soo jawaabay, uu leeyahay waan ka celinaynaa insha Allah. Insha Allah haddii baan taagnaa. Maanta ayaa waxaa la leeyahay waa burburinaynaa, waa ayakoo burburinaya laysoo wacay. Marka ugu horreysee masaalix kala gaar ayaa isqabsaday waddankan.
Ha dhegeysiya, maslaxadda uu sheegaya Xasan horay oo u burburinaya warshado, warshadda hargaha, warshada hargaha ama maarata shirkadaha hargaha waa tii dumiyey. Warshad kaloo ayada wax samaynaysa waa tii la burburiyey. Warshada burburkan waa socday. Hadda marka adiga xanuunka dareemaysaa, marka tii adiga dad kale ma dareemin. Okay, iwad sheekada, iwad sheekada.
Masaalixdaas mid danaha ummadda u adeegaysa kuma jirto. Kabtan degma haysta ayaa waxaan ku yidhi: war madaxweynahan war ka sugayn, madaxweynaha warkaan gaaray, warshadaani Chinese ayaa dhisay, si sahla looma burburin karo, adeerow sug. Waxaan la hadlay Ibraahim Turki baan la hadlay shalay oon iri: madaxweynaha ma wada hadasheen? Uu dhahay: madaxweynaha waa maqnaa, maanaana wada hadlin. Haddana waxaan u qoray: war ha la badbaadiyo warshaddan, ha la badbaadiyo.
Warshadda warshadaha kale may ka fiican tahay warshadii la burburinayo, mase taada ta adigu hadda xanuun kula xanuun badan? Iwad sheekada.
Intaad madaxweynaha iska arkaysiin ha la joojiyo. Kabtanka wuxuu leeyahay: amar kama qaadana annaku madaxweyne, yaad ka qaadatiin?
Marka lafteedu waxaan la yaabana Tarsano ninka u dacwoonayso waa ninka ku duminaya. Aqliyaraas meelaha keenta maaqan in lagu leekaa dambiyan umaleyna, ma aqaan. Marka safaaradda lagaa qaaday kadib miyaa wax kaa qaldameen, ma garan karo. Warshadan warshadaha kale kama qiim badna, warshada la burburinaya kama qiim badna. Xasanna weji iyo walaal iyo saaxiib iyo adeer iyo macallin iyo eedo iyo abti iyo adeer midna ma yaqaan.
Ganacsataho Gaduudow la dhaho ayaa geed hoostiis u fadhiya. Ganacsade Gaduudow la dhaho baarkin bay u rabaan.
Halkaas hortaa noo joogto. Taas waxaa waaye baarkina u rabaa hortaa, halkaas noo joogto. Waa ku soo noqonaa Tarsan, waa ku soo noqon doonaa. Bal markaana waxaan u gudbi doonaa macallinkii oo jaamacadaha oo asna shaqada laga fadhishay, macallinkii jaamacadaha ku dhin, macallinkii nin u ahaan jiray, macallin u ahaan jiray Xasan Sheekh oo iskool bintu una markuu dhiganay la dhigay. Marka aan dhegeysanaya.
Maantana wiilkiisa ay raacdiyey, shaqada ay raacdiyey.
Dr Cali Cabdi Nuur waxa uu sheegayaa inuu ahaa macallinkii wax soo baray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee
Ooyintaani ooyinaa ka horreysa. Ooyintaan hadda hanoo oynin macallin, hanoo ooyin hadda macallinkii Xasan Sheekhow, hanoo ooyin. Ooyintaan ooyin iyo cabaadkaan cabaadaa ka horreeyey. Mid yay kuu noqon, mid aad filowaa yay kuu noqon. Ooyintaan ooyintaana ka horreysa macalin, haddaa ogta haddii kale tanaa ka horreysa. Ooyintaan raalla, ooyintaanaa ka horreysa. Waa raallahow, ooyintaanaa ka horreysay. Ooyintaan ooyina kalaa ka horreysay. Macallimo raallahow, kheyr laa ku siiyo. Ooyintaanaa ka horreysay, ooyintii hore tanaa ka horreysay.
Oo wax ka qabta la waaye, meeqo boqoloo qof, ciroole, oday, cid walbaa ku jirta. Adigna macalinkii hataa sad qiirosan, waa qiiraysan tahay. Haye, iwad.
Soomaaliya Dr.
Haye, i qiirow.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Haye.
Codsi.
Haye.
Xaqaygaan rabaa, Soomaaliyaan ahaanay.
Haye.
Maanta waxa uu la ilmeynayaa in laga ceyriyey shaqadii uu ka hayay Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya BHDS, isaga iyo koox kale oo bangigaasi ka shaqaynaysay.
Madaxweyne. Xaqayna hana la siiyo, muwaadin Soomaali.
Waxaan u malaynaa waa la jaanqaadi weyse, waa la jaanqaadi weyse. Xasan ila xaalo fiyo ku yiri midnaa waa diiday, waa la shaqaysan weyse. Iwad sheekada. Haye, iwad sheekada. Ebedkey waa ninkii ugu horreeyey shaqo u ooynaya. Ebedkey waa ninkii ugu horreeyey. War geel beele, shaqada Ilaahay baa sahla, Ilaahay baa ku sii kara. Xasanna dadka uu xaalufiyey guri kaama jijibin, warshad kaama jijibin. Dadka uu 16-ka milyan aw Maxamed Maxamed Weli, aw Maxamed Maxamed Weli, aw nin ganacsadaa Maxamed Maxamed Weli oo 6da milyan warshada gaaraysay agabkeedii 6 milyan laga burburiyey oo barqacaad lagu leefay. Aawe, war maa doonaa kaa degtay $6 milyan aa ninka oo ka qolqolo wax la hadla aysan jirin. Adaa ka ur badan kala lahaa Maxamed Maxamed Weli iyo agab kaloo warshada dhex yili. Aawe nin kaloo warshada kale asna lahaa? Muxuu warshada kaloo markii la dhisayba oo markii la dhisayba loo taagay ayada cagta la mariyey? Adeer, maxay tahay shaqa lagaa eriyey? Maxay tahay beriyaad helaysaa xirfadeedii? Mase waxaad meesha ku qabtay? War iwad sheekada, iwad, iwad.
Qaar ka mid ah shaqaalaha Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya BHDS oo ay shaqada ka joojiyeen maamulka cusub ee bangiga ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ku cambaareeyey go'aankaasi ay ku tilmaameen mid dulmi cad ah. Waxay si adag u dalbadeen in si deg deg ah dib shaqadooda loogu soo celiyo. Shaqaalahan oo qaarkood khibrad dheer u lahaa shaqada, tababaro ku soo qaatay dibadda iyo khubaro ku takhasusay beeraha iyo kalluumaysiga ayaa mas'uuliyadda shaqo ka joojinta dusha ka saaray guddoomiyaha BHDS Marwe Hodan Cusmaan iyo agaasimaha guud Mudane Aadam Xuseen Roble. Waxay ugu baaqeen inay dowladda iyo hay'adaha ku shaqada leh arrintan faraha la soo galaan, lagana sameeyo guddi madax bannaan oo baara dulmiga lagula kacay, sida ay sheegeen. Waa kuwan qaar ka mid ah shaqaalaha shaqada laga joojiyey oo ay ka mid yihiin Dr. Cali Cabdi Nuur iyo Fu'aad Xasan Cali.
Hal doon aan wada saareen, waqti dhib leh oo aadan dhihi karin shaqaalaan ahay aan soo shaqaynay. Dad asxaabteenna ah waa ku geeriyoodeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaa u warhaysiin, waxa waaye dagaal sokeeye markuu dhacay oo waddanka la kala cararay, waxaan ahayn dadka u dhabar adeegay. Shaqadanna annaga ma ku bilaabin, wax annaga aan samayno ma aha. Madaxweynaha iyo madaxdii horukaca samaynaysay ayaa noo yeeratay. Waxaa loo baahday dad wax wadi karo oo shaqayn karo oo khibrad leh. Ilaan dagaal sokeeye hadduu dhaco, kulli waddankao dhan waa lagu kala tegey. Waxaa timid zero zero. Waxaa loo baahnaa in loo keeno dad farsamo yaqaana. Annaga waxaan nahay dad farsamo yaqaana, dad technocrat nahay. Bangiyada kale waa ka duwannahay. Bangiga horumarinta micnihiisa waxa waaye horumarin xag dhaqaale beero, horumarin xag kaluumaysi, horumarin xag beeraha. Intaasaan ku soo takhasusnay si waddanka aan wax ugu qabanno. Waxaa dhacday in wixii oo dhan 114 aan aqaanaa ma ka akhrisanayaa timid sheekadii. Niman yaryar oo dhalinyaro ah oo hadda ka soo baxay 2000 iyo xoogaa jaamacada ka soo baxay ayaa xilka loo dhiibay. Annagoo 46 sano, 47 sano khibrad leh oo aan rabnay inaan wax barno aan nagala diiday. Aniga waxaan ahaa jaamacadda ummaddan macallinka ahaa oo baraanba ahaaba aniga. Sida wax loo baro dadka, sida wax loo hagaajiyo. Waxaan ku dhaaranaa wallaahi inaysan aqoonin 1 hektar meeqa mitir square waay, ma yaqaanin. Dadki wax u sheegi lahayaan. Waxaan samaynaa waxyaalo badan oo capacity building ah. Shaqaalahan hadda maanta shaqada laga raacdiyey oo laga fariisiiyey, waxaa ku jira dad tagay Ethiopia, dad tagay Kenya. Mashruuc weyn oo waxaa jira Kalkima la yidhaahdo, meesha lagu soo qabtay, muxuu ahay, Turkiga lagu soo qabtay waxyaalo badan. Dad dhisanay ahayn calaa kulli xaal. Annagana intayna waxbaan isdhaafsan jirnay. Nin odayaha yimid, Hadda waxa waaye qofka wuxuuna aqoonin waa indhow ka ridaa, moogtahay. Wixii meesha joogay oo ka soo horreeyey oo ka khibrad badnaa dadkii wuxuu yidhi shaqada idinka fariisiiyey. Sabab ma sheegin. Weligood dad aan goynin shaqada aan ka dhuumanaa jiran. Goosma maxaa waa dad aan weligood ka daahin shaqadooda oo xilkas ah oo soo shaqeeyey oo dhisan aa lagu doortay nin yaroo shala soo baxay oo new graduate hadda jaamaca ka soo baxay. Aawo xigmadii iyo waayo aragnimadii iyo waxgarashadii?
Yaa u baahan waxaad sheegayso? Yaa u baahan waxaad sheegayso? Xasan asiga weligiis dowlad u shaqeyn madaxweyne ka bilaabay. Yaa u baahan inay wax toosaanba? Adigu saa u fikire ma haddaa Xasan barane iyo sheekada.
Ee hawshu sidii lagu wadi lahaa waxbana nalama weydiinin. Waxaa la yidhi kaalay imaada, warqadda anaa ugu horreeyey iyo nin kale waa noola yeeray, idinkaa u weynaa la yidhi labadiinna kaalaya warqaddan saxiixa. Maxay tahay warqadda? Ma akhrin karnaa? Maya, warqaddan saxiixa. Maxaan ku saxiixnaa? Waxaa ku saxiixaysiin in shaqada laydinka fadhiisiiyey oo aad tihiin lay off. Lay off macnaheeda ma taqaana uu yidhi. Lay off macnaheeda waa naqaanaa annaga, waa dad laga maarmay. Bangiga annaga ma naga maarmaa? Maya. Dadka beeraha ka soo shaqeeyey oo warshadaha ka soo shaqeeyey oo waxaan soo sameeyey, waxaa igugu daran maalin maalmaha ka mida waxaa igu dhacday anoo marayo muxuu ahay warshada baastada agteeda, mid askari wuxuu yidhi waryaa ka bax meesha. Markaasaan dhahay maxaan uga baxa? Wallaahi haddaadan bixin xabadan kugu dhibcina. Xabad laysku dhici maa jirto, waa ku dila. Ma faham riskigaas iyo khatartaas aan soo marnay bangiga si sahla, iyadoo xuquuqdeena la qaatay, mishaarkii laygu handaday, saaxiibulxaas aan ahay. Waxaa la yidhi 3 bilood jooji.
Okay weeyaan, caadi weeye, xaq baad u leedahay inaad wiil.
War niyahow, dadkan maxay tahanay? Shiiqaan seex ka noqday, madaara ka duntay, shaqa laga buriyey, shaqa laga buriyey. Horta runtii waxaan u baahan tahay Soomaaliya shaqa laga buriyo, laakiin in uu fiirsho laftiisu dadka dhibaato badan, dad hooyo aanan waxba haysan in guriga laga duminayay oo ay intaas maamud cabaadayeen, waa kuwaan hooyooyinkan miyuu iloobay sheekhu? Lama arko, jidkaa la dhigay. Ma ilowday adeero? Ma ilowday akh? Dadkaana kaa dhibaato badan, adi shaqaba lagaa yidhi, gurigaada lagaama burinba, alaabtada banaanka laguma dhigin. War see waay? War niyo aqliga shaqeey, maskaxda shaqeyso. War see wax kaa noqday? Yaa cabashada wax ka qabanaya? Yaa cabashada wax ka qabanaya? Yaa u hiilinaya? Yaa hadalkooda dhegeysanaya? War niyow, Ilaahay ka cabso, Ilaahay u noqo, waa caafimaad qabtaa, shaqa lagaa eri. Xasanna ciduu dhaafaa ma jirto. Waa kuu sheegay, xayawaanka xayawaanada laba ayaa ugu nasabsan. Waana labada xayawaan sheegay, waa faraska iyo libaaxa. Farasku hooyiis ma fuulo, libaaxuna hooyiisna ma fuulo, walaashiisna ma fuulo. Tuugna waxaa ugu dhaqan xun ninka hooyadii, ninka xil inta loo dhiibay isagoo xil haya, awoodda u haysto ee xilka ugu sarreeya dalka haysta ama mas-uulka ugu sarreeya ah, hantii loo dhiibay cuna oo heris cuna la yidhahdaa. Iyo ninka eheladiisa, walaalihiisa iyo dadkiisa, qoyskiisa dhaca oo xada, labadaas ugu xun. Ama dhaxal ciddu leedahay keligiis dafa. Labadaas qofood dadkana ka tuugaas sifahaas laa ugu xun. Marka adeero Xasan waa sifihii leeyahay, sifahaasuu leeyahay ku dhaha sifihii xayawaankaas ah ka roon ninka tuuggaa oo hiris cunuu lamid yahay oo xilka inta loo dhiibay xoolo wuxuu dhaafaa lama arko. Habartiisuu dhaafin, hooyadiisuu dhaafin, cidiisuu dhaafin, aabihiisuu dhaafin, wuxuu dhaafaa male. Ooyinta naga dhaaf. Haye, iwa sheekada.
Marka Waxaa dhacday in layga saxiixa.
haye.
Waxaa dhacday iyadoon faan ahayn madaxweynaha jamhuuriyadda aan ixtiraaman jecelna, aniga macalin u ahaa, anaa wax u soo dhigay iskool bintur October u dhiganaya, may fahamtay? Maantana wiilkiisa ay raacdiyey, shaqada iga raacdiyey.
Haa, wiilkiisa kaa raacdiyey. Iwa sheekada marka halkaas ka sii wad, khayr laa ku siiya.
Codsi xaqaygaan rabaa, Soomaaliyaan ahaanay. Guddoomiyihii wuxuu naga soo wada Maraykanka, khatartaanaa nimid annagoo saddex ah, qof waa naga dhintay, Labaan ku joognaa oo khibrada oo waddanka u soo duubtay. Nin yar oo hotel ahmaag ah oo aan la soconin bangiga qiimihiisa oo aan ogeyn, hadda haddii la yidhaahdo Indian Ocean badda meeqa noocoo kalluuna ku jirta ma yaqaan, meeqa hektaraan abuurnay.
Hadda aqoon yaa u baahan wixii waxaa la rabaa in la dhacaa la rabaa, inaad wax ogaataan yaa u baahan, in la dhacaa la rabaa, in la boobaa la rabaa, in la bilaqaystaa la rabaa. Ma fahmaysi miya? Warniyo 70 jir waxaa taladiisu aan waxba ogeyne, see wax kaa noqday laftaada. Iwad sheekada, iwad, iwad.
270 beer ah waxay ka bilaabataa Doctor Ismaaciil meeshiisa ilaa geeska kale. Waa soo tirinay, waa ka soo shaqaynay, waan ogaanay. Waddankii aan rabnay inaan wax lacagta aan ka qaadanayay Maraykanka iyo Canada aan ka qaadanayay waxay ka badan tahay shan goor, shan goor ay ka badan tahay. Saas daraaddeed aan jaamacaddana macallinka ahaa, bangiga horumarintana aan joogo. Marka codsi madaxweyne.
Guri lagaama bilaqaysan halaab ya ooyinta iga dhaaf, barjilca iga dhaaf. Dadkii masaakiinta guryaha laga xaaqi ka war, hooyada umusha ee la tuura ka war, ooyinaa ooyinaysaa meesha rabtaa berri tegi kartaa.
Madaxweyne, Prime Minister, waxaan idinka codsanaynaa qayb.
Xaqa aad sheegaysaa ma waxaad ka xaq baanta hooyada Soomaalida gurigii ay deganay jinkada haysatay banaanka la dhigay? War anaa kula gartabaan runta kuu sheeganiyo.
Xaqayna hana la siiyo muwaadin Soomaali.
Xaqaada waa helaya dowladda hadday tagto midda kale timaada kusii doonto, dhibaato ma leh. Laakiin inaad meyd iska dhigto ood oydahay oo aad wax laga xumaado waa waana waxaana qurxoonayn, waana waxaana fiicnayn. Xasanna shalay haddii uu kula macaay adeero Xasan dadka uu dilaayo oo jidka dhigaayo oo hooyooyinka kama fiicnaada, kama qurux badna. Yah see kaa noqoto hooyooyinka ma ka fiicanta? Haye, laa ilaaha
In xaqayna nala siiyo, shaqadayna nagula celiyo, qofka gardaranna la qabto ayaan u sheegaynaa dowladda.
laa ilaaha.
Waxaan codsanaynaa wax dheeraada ma rabno. Abaalkii aan samayna aan waddanka u qabanay in noola soo celiyo.
Halkan waxaan isugu nimid inaan ka jeedino cabasho dastuuri ah, taasoo ah xuquuqdeeni iyo sharafteeni iyo ekhdigeeni lagu xadgudbo. Dhammaanteen intaan joogto meeshaan iyo in kaloo maqanba waxaan u shaqaynaynay Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliyeed, kaasoo ka soo bilaabnay waktigii la bilaabay 2012-kii ay rag la bilowdeen ayna joogaan ilaa haddeer. Waxaa dhacday in dowladdii markay ka baxday kumeelgaarka ee dowladdii ku xigtay timid 2014-kii in baarlamaanka la marsiiyey oo la sharciyey decreto presidential lagu soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh. Kadibna hawsha halkaas ku wadnay. Waxaan ku shaqaynay si volunteer ah dhammaanteen, dhaqaalaha dalka oo yaraa. Waxaa dhacday 2015-kii in dhaqaalihii aan qaadan miisaaniyaddii ee hoos u dhacday, kadibna nalaga jaray 50 nalaga jaray. Guddoomiyihii madaxweynihii bangiga waqtigaas waa joogaa haddeer, Cabdulaahi Axmed Afrax, wuu noo yeeray, wuxuu yidhi lacagtii ayaa nalaga dhimay oo ma lagu shaqaynaynaa. Waxaan go'aansanay dhammaanteen inaan ku go'aansanay inaan ku shaqayna haafka soo haray, oo qof walba wuxuu qaadanaya haafkiisa u qaatay. Ayadoo ay dhacday dad ka mid ah oo shaqaalahan ka mid ah ay naftooda ku waayeen xilligaas shaqadii ay gudanayeen oo ay wadeen hawshii bangiga. Hawshii aan soo wadnay bangiga iyo dhibaatadii aan u soo marnay u soo dhabar adeegnay, waxa ay timid dadaalkii dowladaha ay soo wadeen kadib markii dowladda ay ka baxday deen cafintii ay heshay. Markii deen cafintii ay heshay waxaa yimid kadib isbeddelaa yimid, waxaana loo soo magacaabay guddoomiye cusub iyo agaasime. Muddo sanada markay nala joogeen iyo wax la jooga haddeer 2024-kii ayaa la soo magacaabay bishii afraad. Waxay noogu yeereen inay iskaanna mariyaan. 2 bil markay noo joogeen waxay iskaana idin mariyaan, waa iska hubinayna. Ayadoo qof walba ee keentay ama xildhibaankiisa ama nabadoonkiisa dhammaantood waana waxaa la buuxiyey dhammaan qof walba biografkiisa. Sidii anagu ugu joogno waxay bilaabeen in xafiisyadii dowladda aan deganeen markii dhaqaalo la helay inay kireystaan guri, ay ka kireystaan meelaha ugu dakhliga badan. Gurigaas ay u guureen, halkaas ay degeen. Markii ay degeen oo shaqadii anagoo ku jirno bisha tan Oktoobar waxay bilaabeen inayna yidhaahdaan laydima baahno, waa iska tegaysaan. Ayagoo aan ogna intii aan joogna ay keensadeen dad shaqaale ah oo ehel ay u yihiin, ay nala joogeen, ay reebeen.
Ayagoo rag ka mid ah boosaskooda ay ku bedeleen haddeer dhalinyaro shaqeynaysa ugu yaraan 7 sano. Halkan waxay iskugu joognaan rag shaqeynaya 12 sano, 10 sano, 7 sano, ugu yar 5 sano. Intiiba waxay yidhahdeen uma baahnin, waa iska keen saareen, waxay tihiin waste aad tihiin. Xuquuqdeen halkaasay rabaan inay ku baabi'iyaan. Waxay yidhahdeen anagoo shaqeynaya bisha Oktoobar xaq aan idiin siinayna bisha Oktoobar mushaharkiina iyo November iyo December. Arrintaas ayaan cabasho ka nahay. Waxaan cabasho ugu nahay dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha isagaa soo magacaabay agaasimaha guud iyo guddoomiyaha Aadan Rooble la yidhaha iyo
Dadka waxaan la yaabana mawaalin mise cawaan waa horta madaxweyne dad qofta u dacwoonaya qofka asaga soo amray waxaas dhanba inay fahmaan waaye aqliga soo ku yaa ma aqaan.
Hodan Cusmaan.
Haye.
Labadooda waxay ku tunteen xiqdigii, sharaftii, maankii shaqaalihii soo shaqeynaya, soo dhabar adeegay, wax yar ku soo shaqeeyey. Maanta markii la gaaray in horumar loo tilaabsaday, in ay yidhaahdaan annagu idima baahnin, ilmaheena iyo qaraabadeena keensanayna, waxay nugu tahay sharaf dhac, dowladdana sharaf dhac ay ku tahay. Waxaan ka codsanaya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, hanti dhowrka, garyaqaanka, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, dhammaan inaan codsigeena iyo cabashadeena ay fiiriyaan, na tixgeliyaan, weliba ay baaraan waxa ay takrifalka ay noogu sameeyeen, waxa ay naga boobeen, waxa ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ee horumarka loogu sameyn lahaa meel ayay marsadeen, asxaab gaaray geysteen, hawshooda wataan in ay ka qabtaan ummadda Soomaaliyeed xataa waxa ay leedahay ukumihii loo soo abuuray oo bangigu horumarinta shaqadiisa ay ahayd oo bangi muhiim ah ayay ka bursadeen. Waxaan kaloo sheegaynaa in dadka meeshan joogo qaar ka mid ah xataa ay yihiin seminaaro ay kusoo qaateen dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, ilaa iyo Turkiga, ilaa iyo Itoobiya iyo gudahaba. Wax ay tixgeliyeen dadkaas ma leh. Waxaa jiro la taliyaal ay xilka ka qaadeen. Waxaa jiro rag soo qoray horumarinta xagga beeraha iyo xoolaha iyo agriculture oo researchka ay soo sameeyeen ay yaalaan. Hala qubay dheheen, hala qubo, uma baahnin.
Shaqaalaha waxaa ka ahay bangigaas, waxaa joognay meel oo inta ahoo.
Horta waa u soo noqonaynaa markaa, horta halkooda iga xir, waa u soo noqonaynaa. Bal markaan bal waxaan u gudbaynaa horta cabashadanaa ka horreysa, tanaa ka horreysa wax laga qabo waaya tanaa ka horreysa. Laakiin fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa hore u sheegay, waxay yidhahdeen
Dhulka dhigayno maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay. Dhexdhexaadin iyo samo dhagadhagaadaygayo waan waani dhacantee. Dhexdhexaadin iyo samo dhagadhagaadaygayo waan waani dhacantee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi.
Allah Ciise dhimasho diidi weyn. Bal markii aad noo joogto halkaas noo joogaan, waxaan gudbaynaa bal Tarsan haddana. Tarsanow soo dhow, hay iwa sheekada Tarsan.
Yani imagine 40 shaqaale ah oo Soomaali ah oo ilmahooda ku biisha warshad in parking isbitaal loo burburiyo, dana gaara ah loo burburiyo. Adduunka markuu hormarayo, waddamada markay hormarahayaan, waxay ka bilaabaan warshadaha yaryarka ah.
Sax.
Waddankeenana xaaladaas ayuu u baahan yahay hadda, warshadaha yaryarka in lagu badiyo waddanka.
Sax.
Laakiin warshad yar oo 40 ka shaqayso in parking isbitaalkana parking u baahadoo nin ganacsataha ku jira shirkadda dhulka la siiyey ayaa ku jira oo loo baabi'inahayaa, arrin qabata ma aha.
Haa.
Madaxweynow, waan kula hadlay, warkaagaan aaminay,
Haye.
waan sugahayey jawaab baan sugahayey.
Asmaan aamini iwa sheekada haye.
Jawaabtii waxay noqotay in kabtan degmada Hodan inuu dhaho madaxweyne amar kama qaato, yaad ka qaadataa? Gaduudow. Gaduudow geed buu u fadhiyaa, gaduudow baan geedka aan ka qaataa amarka.
Sax. Sax, waa runtiis.
Madaxweynow,
Hee.
waddankani ganacsato tuugo ah oon naxariis lahayn, oon dadka u naxaynin, oo jir naxa aan lahayn, xaaraan ku koray oo xaaraan ku bulaalay oo xaaraan ka dhargay, keliyihii wada buurteen, iyo dad masaakiina, taliyaal, wiil yaroo taliyo laga dhigay qabiil inta lagu soo qoray, Garaaddo uusan qaadi karin loo xiray
Ha.
iyo guddoomiye degmo asaguna sidaasoo kale aan weligii shaqayn ee asna meesha la keenay.
Ha.
Dhulkii la jebinahayaba guddoomiyaha degmada Hodan wuxuu ka qaataa intaas.
Ayaga loo xisaa percentage. Haye.
Waxaa la ii sheegay 15 dhulkan hadda weyn ee la burburiyo warshaddan ay ku jirto in uu 15 bus boos ku leeyahay.
Mm. Mhm.
Kolley kabtankaana kama qadsana, hadduusan dhul helin lacag buu helahayaa.
Sax.
Marka in shacabka Soomaalida Madaxweyne Xasan Sheikh bay doorteen, ganacsato ma dooran.
Mhm. Mm.
Ganacsato hadday tartan geli lahayeenna ma heleen.
Mhm.
Madaxweynow, maamulkii dowladda ee dhisnaa, structurekii dowladda ee dhisnaa
Mm.
ee ahaa boliis ee ahaa taliya guddoomiye degmo, in inta la laaluusho ay amarka ninka laaluushay ka qaadanahayaan
Mm. Mm. Mm.
oo ayna amarkii madaxweynaha qaadanaynin ama ayna dadkii u naxaynin oo la dhahayn war bal suga, war wadahadal baa socdee suga, aan la dhahaynin, ayna u naxariisanaynin.
Mm. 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 Mm.
Anu meeshaan tegey hadal inaan duubaan damcay.
Mm.
Bal fiiri, maxay qarinahay, maxay ku diidayaan hadal inuu nin baa igu dhegay, telefoonkii igula dhegay, askari ah.
Mhm.
Telefoonkii qorigii buu rabaa inuu igu dhufto.
Mhm.
War anigu waan hadli, waxa dhacay waxaad meesha ka samaysaan sheegahayaa.
Sax.
Muxuu ku diidi?
Mhm.
Muxuu qarsani?
Mhm.
In la ogaado ma rabo.
Haye.
Madaxweynuhu, way dhacday arrintaas, way dhacday.
Haye.
Marka ninka Gaduudow la leeyahay, maantaad awood leedahay inaad dhul islaameed ku doobisid oo dumisid adoo adeegsanahaya saamaynta aad meelaha qaarkood ku leedahay iyo lacagta aad dadka siisay.
Saasay u qeyl jira. Haye, haye, iwad. Haye.
Ogow, isbitaalka aad guddoomiye ku-xigeenka ka tahayna markeeday lahaanaysaa, ogow taas.
Sax.
Isbitaalka aad lax ku leedahay markeeday noqonaysaa.
Mm. Sax.
Waxaan leeyahay marka, madaxweynuhu, dadka ha loo naxo,
Mhm.
dadka ha loo naxo. Dadka haddaan loo naxayn, maslaxadda qaranka ha la fuliyo.
Okay.
Maslaxadda qaranka waa maxay?
Okay, joog marka. Ii taagno.
40 shaqaale ah oo ilmahooda ku masruufanahaya warshad ay ka shaqaysanahayeen, kabtan bal ninkaasa la baaro.
War Tarsarow, ma haddaad dhalatay? Tarsarow, miyaad hadda waaga kuu beriyey? Miyaadan ka warayn waxaan dhaca maalin walba ooyintaan hooyooyinkaan maalin walba jidka taagan masaakiinta sariirahoodii joodariyaashoodii kantarbiilku qaada sidooda wax ka qabta? Ma kuwaasna ka fiican tahay? Warshadaad sheegayso ma kuwaanay ka fiican tahay? Alla ilahe, haddaad arki weyda sartano aad aragto warshaddii aad aragto intaan haddaad arki weysay oo habeenii maalin ooynayay hooyada umusha oo aad ooynayay ah, haddaad leedahay madaxweynuhu sharciga ilaali. War madaxweynahaad sheegayso kuwa ka oysiiso umul 90 jir, 80 jir waxaa dhasoo saas maaha. Yaa Tarsano seega kaa noqota niyo nin hadda hurdo ka soo kacabatay qarwe xaggee ka timid? Yaa waa kaxuma Tarsan iwad sheekada.
Kabtan siduu ku soo galay buluiska iyo siduu garaadaha ku qaatay aanaan garanayn.
Haa. Haa.
Waa wiil yar.
Haa, sax.
Kabtan maxaa lagu gaari jiray? Wiil yar kabtan inuu dhaho amarka anaa, amarka annaku meel kalaan ka qaadanaa, kama qaato madaxweyne.
Haa, 20 sana lagu gaari jiray. Sax.
Yaad ka qaada?
Sax.
Gaduudow. War Gaduudow ani ma aqaano, mas'uuliyad igama saarna Gaduudow, mas'uuliyadan la iguma dhiibin Gaduudow.
Haye. Mhm. Haye.
Gaduudow waa tuug ganacsato ah, dadka dhiigooda ka ganacsada.
Haye.
Shaki waxaa igalay isbitaal uu kaas camal ku jiro, maamulkiisa uu ku jiro, ayaanba ka baqahayaa dadka in dhiigooda iyo kelyahooda iyo wadnahooda lala baxo.
Xasan gacan yar u yahay Israa'iili. Haye. Mhm.
Sababto hadday ka suurtowday in uu dadkan sidaan u qaxiyo oo warshadan baabiyo inuu baarkin helo, micnaheedu waxaa waaye wax kastaa ka suurtowda isbitaalka, wax kasta ayaa ka suurtowda.
Mhm. Sax.
Madaxweyne, anugu waan xanaaqsanahay, sababta xataa qoriga inay igu dhuftaan bay isku dayeen.
Mhm. Mhm.
Qoriga inay, war anigu waan sheegayaa, waan hadlahayaa, maxaad igu haysataa?
Haye.
Ha ka hadlin, ma hadli kartid.
Mhm.
Wey warshaddii waxay u baahan tahay farsamo yaqaan furfura. Jiingadihii bay burburiyeen, derbigii bay burburiyeen warshadda. Marka waxay la dhaceen qori mashiinada in la furfuro, qof farsamo yaqaan ah China in laga doono way, injineeradii rakibay ay China laga doono way.
Mhm. Mhm.
War waktina siiya male.
Mhm.
Madaxweynow, raggan ummaddan xil bay kuu dhiibatay.
Mhm.
Aday xilka kuu dhiibatay, aday ku dooratay. Ummaddan Gaduudowna ma dooran, Ibraahim Turkina ma dooran. Mas-uul kama aha Ibraahim Turki, mas-uul kama aha Gaduudowna, mas-uul kama aha. Kabtankaana amarkaaguu fuliyaahe, amar kale kama qaadan karo meel kale. Hadduu meel kale amar ka qaato waa in la eryaaba. Uusan ka qaadanayn madaxweynaha meel kale ka qaadanayo, hadduu maafiya ka qaadanayo.
Sax.
Guddoomiyaha degmada hadduusan ka qaadanaynin nidaamka dhisan, hadduusan ka qaadanayn, waa in la bedelaa. Shacabkiyaad ku soo dayseen, shacabkiyaa lagu soo daayey, shacabkiyaa lagu soo daayey, danyartiyaa lagu soo daayey.
Ku soo celinaa.
Madaxweynow, mas-uuliyadda ugu weyn maaha maalqabeenka inaad garab siisid. Mas-uuliyadda ugu weyn waxaa waaya dadka danyarta ah, masaakiinta ah, fuqarada ah, islaanta jiingadaha ku dhistay moos ay meel ku gadaysay iyo biyo meel ay ku gadaysay iyo shaah ay meel ku gadaysay.
Horta waxaan la yaabanahay Tarsan hadda waa ugu beri oo dhibaatada dhici jirtay mase ka warin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax la yaab lwa. Bal marka ka qaybgalaa u horey Sokorow Soomaali ku soo dhowo saaxib, marka horeysa barnaamijka.
Niyow, aad baan ugu dhowahay, aad baan ugu dhowahay. Niyohow, macnaha waxay tiraahdaa, ma taqaannaa? Feestadan waa filahaay, laakiin fajarkii ay igu faayda, ma garat?
Haye.
Fajarkii ay igu faayda sheekada feestada waa filahaay oo kale waay, ma garat?
Waa gartay.
Marka ninkan odayga ah ee Tarsan ah, macnaha iyo Ilaahay duu kuu samaroon yahay, iyo wadaadkii kale ee maaragtay barofesoorka ahaa ee macalinkii dhammaa ee Mudane Xasan Gurguurte, macnaha Ilaahay duu kuu samaroon yahay, hiidkaa soo gaaray, ma garatay?
Ha. Sax.
Wani annagana aad baan u soo dhawaynaynaa, aad baan u soo dhawaynaynaa.
Bravo.
Macnaha torob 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 ina loo soo hoobto waa iska rabnaa annaga, ma garatay?
Waa gartay.
Ninkan odayga ah professor
Caqligu soo noqdaa leedahay. Haye.
Ina torob torob loo soo hoobto oo dadku ay fahmaan, macnaha Ilaahay duu kuu samaroon yahay, ninka aad eex ku taageerto ama ninka aad ma aragtay ii sheeg aad tuuganimo ku taageerto kowda hore, hadhowda toolana adiga asaga ninkii walaalkiis loo xiiro aadna soo qoyso oo kale waay, ma garatay? Macnaha see ku aamini kartaa?
Laakiin tuugadu waa kala nasabsan yihiin, la soco. Tuug waxaa jira kabaqaada oo deriska, walaalka, eelka, qaraabada xada, ama haddii xil loo dhiibo wax alla wixii loo dhiibo asigu marsada.
Ma Mhm.
Xasan tuuggaas ani buliskaan ahay mogta. Tuuggaas waxaan dhihi jiray caadaystaan dhihi jirin, waa tuug caadaystay oo dhaqan xun waa.
Ah,
Isxaa looma samayn jirin, miyay maqlaysaa? Ninka isxaa loo sameeyo wuxuu ahaa jira nin baahi u geysay, dhibaato u geysay, qofaa ka xanuunsan, hooyihiisa xanuunsan, markaasaa ama asaga laftiisa xanuunsan ama asagaa baahi haysaa, qof saasoo kale ku jirtay.
sax.
Tuugnimadu waa jirtaa, waa laga qalin jira xataa mararka qaarkood, miyay maqlaysaa?
Sax. Sax. Sax.
Laakiin tuug dadka waxaa ugu liita ninka tuugga waxaa ugu liita tuugga noocaas oo kale ah. Xoolahana niyo marka laga reebo dofa ee xoolahan waa kuu soo qaado. Waxaan ku yidhi labada u nasabsan xoolaha waa fardaha iyo libaaxa.
Sax.
Farasku hooyadiis uma tago, ma maqlaysaa?
Sax. Sax.
Libaaxuna hooyadiis iyo walaashiis uma tago, ma maqlaysaa?
Sax.
Waa Ilaahay abuursu ku abuuro, waa ka nafsasan yihiin xoolaha kale.
Sax. Sax.
Waa ka nasabsan yihiin. Farasku weliba wuxuu sii dheeryahay haddaa inta dhaah ka xirto oo aad hooyadiis aad maarata aad saarto oo ogaado waxa uu fuulo inay hooyadiista uu ogaado, gusku iska gooyaaba, qanii iskaga gooyaa.
Sax. Sax.
Marka walaalow gacali Xasan dadka ugu liita caawa maamadaas oo aan dad loogu maamaayo waxaan u soo qaata waxay tahay markaan fiirshay dadka eeladiisa oo arkay eedadiis asiga soo korsatay, aabbihii la dhalatay oo oynaysay, markaan arkay ilmahu abti nin adeerkiis labaad, markaan arkay wiilkow abtiga u ahaa inuu wuxuu xayriye Xasan aysan jirin, markaan arkay in habartii hooyada indhooshahay, markaan arkay odayga kitaatir ku socday oo dhulka jiifay, markaan waxaan la yaab ugu noqotay markaan ummaddii oo dhan soo tirin ee wuxuu dhaafaa aysan jirin, oo wuxuu xaalufiya maa waxa u dhaafaa jirin, oo wuxuu naxaa aysan jirin.
Macnaha waa xayawaanka, waa xayawaanka, macnaha damiirku damiiru Ilaahay ku uumay.
Adeerow ka calisow, inaan ku maamaahdo maamaas iga timaaso xaq uma lihi.
Xaq baa u leeyahay. Horta niyo midaan kuu sheego, midaan kuu sheego.
Hay.
Horta hore aniga waxaan ku noolaa horta dalkan Maraykanka ku noolaa, ma garata?
Waa garta.
Waxaa jirto marka dhaqamo badanaa ay isticmaalaan carruurta yararka ah oo iskuulada iyo Waa meel kastay ka jirtaa, laakiin dalkan oo kale hadda dalalkaneeto oo horumaray oo kale, meesha aad joogtid oo kale iyo meesha aan joogo oo kale iyo maaragtay ilaa duu kuu samaroon yahay, kelmadda bullyga la dhaho, la bully gareeyo carruurta maaragtay aad bay u effect garaysaa, ma garatay?
Ha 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 Ha, sax.
Aad bay u effect garaysaa. Marka waxay ku kaliftaa ilmaha markii dugsiga iskuulka iyo marka uu dhiganayo, markii maaragtay la bully gareeyo oo maaragtay la canaado oo
Sax. Uqdo nacayb kordhaa ku kordhaa, haye, sax.
Cuqdad iyo nacayb baa galaysa. Hadhowdi toole markii dambe wuxuu iska noqonayaa marna military buu noqonayaa ama booliis buu noqonayaa, ma garata? So wuxuu rabaa meeshaas inuu ka fiiriyo, ka raadiyo power, macnaha power inuu ka raadiyo
Uu ku aarsado, uu ku aarsado xumihii dhaawici gaaray.
Ah, power iyo wax buu ka raadiyaa meesha, ma garata?
Sax.
Dee saa adiga hore u sheegtay, Allah u naxariiste Master Culusow in la soo dhacay buu Xasan Sheekh Maxamuud nooga sheegtay.
Sax.
Ma garata? La baaday. In la baaday buu noo sheegay asaga, ma garata?
Sax.
Macnaha mana aaminsanin intaas bas inay ugu ekaatay Xasan Sheekh Maxamuud, because waxaan dareemayaa macnaha falka awoodeed uu hadda uu isticmaalayo iyo sida uu hataa caadi war cad ugu dhahay, macnaha birina wejiyaan yeelana, anigan maantana wejiyaan leeyahay. Waxa uu u dhahay waxyaabaha ku kalifi kara, aniga waxaan u malaynayaa ma taqaannaa mentally problems oo hore jiray ninkaa inuu aad u effect gareynayo, ma garata?
Ha, laakiin muddaxileedkiisii hore nin xoogaa caafimaad qabo noola ekaa, laakiin hadda markii uu waddanka xilka uu qabto waa tii Imaaraadka u aaday.
Wuuna og yahay. Ma
Nin Imaaraadka ma la is leedahay ninkan Imaaraadka loogama horreyn, dhibaataba ugama horreyn markuu tagay oo xiriirka la samaystay.
no, trust.
Waa asigoo laba mar inti tagay, labada mar oo isagoo buubuusan uu si kale u yaalo noo yimid, noo soo noqday, dib damban isagoo aadaa maan arkin. Arrintaasu arrin kale ka dambeysay oo dilkii ka dhacay ee saraakiishii lagu dilay iyo maarata Imaaraadka haddana ku soo xigtay. Niyow arrimahaas markaa isku dhufsato waxyaabo badan miskiina nin la cilahayo maarata gacan shisheeyaa ku jira kula taho waxyaaba in laga hayo ay u badan tahay.
Adeerow gacaliye, ninkan Xasan Sheekh Maxamuuda waxaa la yidhi horta hore beenlow nin dhintay iyo nin dheer ayuu markhaati gashtaa baa la yidhi, ma garata?
Sax.
Macnaha tariibkiisa hore, teeramkiisa hore aad soo qaadato, teeramkiisa hore ninkan asaga oosan si fiican dheriga gacanta aan u gelinaa laga qabta horta hore, ma garata?
Sax.
Horuuna u sheego oo wuxuu yidhi yaa Qabyo ninkeedaa dhammaystiruu yidhi.
Qabye. Sax.
Ma garata? Dadku macnaha in la fahmaa la iska rabaa mog.
Sax wa.
Qabyo ninkeedaa dhammaystiruu yidhi ninkaaneeto. Macnaha Salaax Cali Jeelle markuu la soo istaagayay uu dhahayay ninka odaga ah waa ehludiin, waa moogta Salaax Cali Jeelle nin horta iska ehludiin ah mogta. Ninka macnaha waa afkiisii calooshiisa waa iswasiraa, ninka waa hadlaa, ma garatay? Marka Salaax Cali Jeelle markuu dhahayay aniga naag aan u tegay caddaan ah oo inaan ninkan ooga warramaan rabo, markaas ayadaaba intay i celisay isaxduu yidhi, ma garatay?
Ah, ah, sax.
Ninka odayga ah
Sax waay. Sax, musuqmaasuq waa dhaaftay, musuqmaasuq waa dhaaftay ee tan waa dhac.
Marka Ha.
Haye. Sax.
Ayaa tiri ninkaaneeto is a looting ay tiraahday, is a looters, ma garatay? Marka ninka odayga ah waa uu asagoo cuqdadaysan buu haddana ka baxay, ma garatay? Oo yaaban oo dhahay war Soomaali dhaqsay gacanta kaa qabatay is yidhi, ma garatay? Marka ninkii oo haddana inta ma aragtay ii sheeg wax laiskugu hagaajiyey oo dowladnimadii iyo wixii ma aragtay capacitigeedii ma aragtay inta xoogaa la saxsaxay, kabacdina la yidhaahda soo noqday, maxaad u malaynayaa marka? Macnaha Ilaahay buu kuu sameeyay, wuxuu yidhaahday alla Ilaahay uu yidhi hadhow toolana waa lagu gaadi doonaa uu yidhi, wax la aamina meesha ma yaale. Adeerow gacaliye, ama tiriibkan ku wada dheef ama ku wada dhimuu yidhi, ma garatay? Go'aankaas waa uu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna taagan yahay ninkii igu jeclaanaa iyo ninkii igu nacaa waa hooyaday hadday ku fadhiduu yidhaahday Ilaah buu kuu sameeya ii sheeg balcad weyn oo lacag ii fadhi ii goynaysuu yidhi, yaa waa ka gadanaa uu yidhi, ma garata? Go'aankaasuu qaatay. Marka teeda kale niyo midaan kuugu daro, raggaan horta hore wasaqda ah oo maaragtay crocodile tearska wada, maaragtay nimankan crocodile tearska wada, macnaha way arkayeen. Waxaa la yidhi ma taqaannaa saansaanta koowaad baa la yidhaha geedka haddaanan maaragtay ii sheeg haddaanan tiraanta lagu soo toosin baa la yidhahday, marka uu weynaado waa jabaa, ma toosayaa la yidhi, ma garan?
Sax.
Macnaha Ilaahay buu kuu sabraya dhib walbana maaragtay balaayo kastana maaragtay horqabashay leedahay, daba la qabta male, daba la qabta male. Marka raggan ma iiga sheekeyn kartaa adiga, ma ii sheegi kartaa markii nimanka masaakiinta ah iyo hooyooyinka Iyo shacabka masaakiinta ah la barakicinayey, la leynayey, la magaciisi garaynayay, Ilaahay intuu kuu samaroya, ragga xaggay jireen horta hore? Waxma gaarin miya?
Waa waxaan la yaabana, waa su-aasha isweydiinaya, waa xaggee jireen?
Mise gurigooda maalinka ay soo gaarteen?
Hadda ma waagu baryey? Ma hadday Xasan barteen? Ma hadday toodii xanuujisay? Waxaaba iga yaab badan ba hooyadii umusha ahayd iyadoo cunugeeda wata jidka la dhigay, gurigii laga dudumiyey, carruurtii agoontaa guryaha laga dumiyey oo waddooyinka dhex jiifay, miyay iloobeen markay hadda shaqo u oynayaan? Adig taasaan qaadan lahayba.
Haddana mid kalena aan kuugu daro, Somali TV o ninkan odayga ah Xasan Sheekh Maxamuud hadeertaan wuxuu isticmaalayaa qaabkii Ilaahay duu kuu samaroon yahay ee nimanka maafiyada ah ee eriyada qabsada oo kale, maaragtay, dhaqankoodii hadda bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii laakiin hadday Soomaali arkoosi, haddii kaleba ayaday u taallaa, ma garatay? Qaabka maafiyadana waxaa weeye, Ilaahay duu kuu horta guryo dhacan waa ku jiraa maafiyada, guryaha way dhacdaa, dhulalka way dhacdaa. Ilaahay duu kuu samaroon yahay waxay ay samaysaa oo kale, shacabka waxay isku daydaa inay caburiso, waxay isku daydaa oo kale, Ilaahay duu kuu samaroon yahay, ii sheeg power oo ma aragtay, ii sheeg oo underground inay samayso oo qofka dadka qaarkood xataa cabsigelin wax la yidhaahdo lagu sameeyo dadka, ma garatay? Hadda fiiriya, maanta meel yaraan kaa tusaa. Maanta wiil laba jeer kaa hadla ma arkaysa? Wiil Facebook nagu qabsaday oo laba jeer kala hadlayo, maaragtay? Marna dhahaayo Ilaahay duu kuu samaroya, marna dhahaayo gaajo way jirtaa, hal waqtiya wax cunaa oo Farmaajo asaas yiri tahay. Marka dambena intuu isoo wareejinayaa shan waqtiya wax cunaynaa, xataa maxaa ka gala Farmaajo? Farmaajo magiyaanu ka warhaayaa asoo dhahay, maaragtay?
Haa.
Yaa qaabkaaseeto idaacadihii ninkaan horta hore xiniyaa waa ka siibay idaacadaha, si fiican uu maaragtay u karbaashay odaygaan horta hore. Maasha Allah, ani waxaan dhahayaa mataqaana Ilaah duu kuu sawray shan kaloo kalaa loogu daro. Intaasaan taaganahay baan ka waran.
Oo maasanta guulayso, oo maasanta dhibkii sii badisay Sakorow, dhibkii oo sii badiyey waa ka sii diriyay Sakorow, dhibkii oo ka sii dara. Marka waxaa leeyahay waa ka xumahay Sakorow inaad dhibkii ummadda aad ku sii badiso. Kan Ilaahay ummadda ha dhaafiyo, kan imtixaan ummadda Ilaahay oo gelshay dhibaato xun oo dadka Soomaalida geliyey. Bal markaan ka qaybgalaa ka halo, asalaamu calaykum.
Wallaahi. Axmed, ii waran.
Haa, ku soo dhowo Soomaali Wadani TV, adigoo mahadsan. Caawa barnaamijkeena falaqeynta ku soo dhowo. Caawa Tarsan iyo asxaabtii asiga kaaga dhawaa jirtay caawa cawaadaya, bal maxay kula tahay adiga?
Caawa de waxaan caawa qoftan waxaan ku dhahay farxad.
Haye.
Waxaan soo qoraya maad arkayna, waxaan ku dhahay xada laga xaday xeerkii waa maxay, tuuga is heshay. War way noo jabeenay jiidaay waan ku hayaa caawa dhan.
Haye. Haye.
Marka hadda fiiri, markii shacabka la barakicinayo, la jijiidayo, kama hadlahayaan. Markay tuugadii iyadii baa hadda isu timid, marka tuugadii hadda iyadii baa tuugadii baa isbilowday.
Haye, marka Ayaga dhexdooda ka qarxda leedahay. Marka waxaan arki jirnay filmaanta ka fiirsan jirnay tuugo wax soo dhacdo, kadib markay iskugu yimaado wixii soo dhaca isdila.
Ay. Haa.
Haye.
Haa, hadda ayagii baa isku imaaday. Ninkan indha cadaynaya ooyahaye ee ku haya shacabaa ku haya intuu shacabku ogaana war tuugadii baa is heshay baan ku dhahay, Ilaahay ha isku kiciyo.
Haye. Aa. Aa. Wax la yaab la soomaa. Ilaahan kuu dhaarsheeya, hooyada umushahayd oo cunuga iyadoo haysata gacanta ku haysata oo umushahayd guriga korkii lagu duminaya, lagu kala jijibinayay oo katarbiilka soo gelay oo labada cunugna faraqa ku dheganaayeen, ilmaha agoonta haysatay iyo asaga iyo xanuun badan shaqa laga eri, gabadhaasu ma oynin.
Bal fiiri.
Ka waran? War Ilaahay ma taqaanin, waa eebinays.
Nafsigii waa nafsigii baan ku dhahay. Nafsigi waxaa la yidhi iridda wuu ka dhow yahay horteeda.
Haye.
Nafsigii ay ummadda ka galahayeen maanta iyagii baa isu soo dhaadhacay. 15 milyan baad qaadatay, maanta iyagaa isu soo fadhiistay. Waa gabdhihii meelaha iska caayi jiray waan ku arki jiray
Sa
meelaha Snapchatka iska caayay, maanta iyagaa isu soo fadhiistay. Intuu ninkan suu iska siin hayo iyo suu indha caddaynayo, suu oo hayo, dee wuxuu dejiyey baa maanta loogu imaaday. Xagey dowladdu sheegaysa ay ka jirtaa? Bal beentiisa maqal.
Dowladdaas waa waxa la yaabana dowlad aan
Shacabku sheegi
midda kaas nin hadda dhashay, nin hadda dhashaad moodaa adduunka warkay markuu hadlaayaba.
xaguu ku og yahay? Ka waran soo kii horta muu ahaa safiirkii Kenya miyuu joogay mar miyaa laga qaaday?
Haa.
Wuxuu ahaa markaasaan moodaya, miyaa laga qaaday?
Waa laga qaaday, maxaa mid kalaa loo dhiibay ayaa waa laga qaaday.
Haa, magaciisa de halkaas umbaan ku bar ogaan kuma maqlayay. Marka maanta wixii uu dejiyey ee waddankan intuu soo dhacay, uu been iyo balaayo soo sheegay, uu balaayo u gacangeliyey, maanta uu meesha ku aruursaday oo maanta loo imaaday.
Sax waa sax.
Warshadda uu sheegi, warshad aan dowladda ogeyn oo meelay ka shaqaysa aysan jirin oo sharci ay haysata jirin. Soomaaliyay markii Soomaali la baabi'iyaa, wax iyagu haystaan bay Soomaali ku soo iyo magacooda ku soo sheegahayaan, ay dhahayaan shacab baa la dhacay. War maanta waxaan ku dhahay maanta farxad bay noo tahay baan ku dhahay, kulligood saasay wada noqon doonaan.
Marka ha alla Ciise, waa mahadsan tahay Sakorow. Hadda wuxuu yidhi waa in shakal loogu daraaba.
Hadduuba saan dadku, laakiin waxaa waaye Ilaahay ummadda dhibaatada dhibka looma daro.
Waxaan ku dhahay karbaasha maanta, karbaashaan ku dhahay maanta waa farxadeenna.
Ilaahay naga qabto si degdeg, Allah noo qabto kan ummadda waa qarbiye. Waana maasan tahay waqtiga la soo haya, aad iyo aad kaga mahadcelina bay maanta, Allah ku xifdiyo, waa maasan tahay.
Wuxuu leeyahay mataqaana waxaaba waxa waa haye waxa oo hal mar isug, halkaa mar isug, waxaa igu daran.
Allah Ciise, maasha Allah. Halkii haye Haye.
Wuxuu dhahayo, wuxuu leeyahay madaxweyne dadka ka qabo, asagaaba soo diray, xaggee loogu dacwooni? Ma ninkii asagu soo diray wuu leeyahay madaxweynow dadka madaxweynow dadka ka qabo.
Ah, aqligaasaa la yaabanahay soo fikiraya ma aqaan.
War waxaan wax damiirkii ka dhintay weeye, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Wax damiirkii iyo dadnimadii ay ka dhimatay weeye.
Aamin, aamin. Allah Ciise.
Waa mahadsan tahay walaal.
Allah Ciise, waa maasan tahay, guulayso, maasha Allah. Bal marka
Alla alla Axmedow.
Hee.
Alla alla Axmedow.
Bal markaana aan ka gudubno halkaas. Shacabka cabasho aan ka tagno, haddana aan u gudubno haddana.
Maanta waa dhabti dhimasho, dhimasho, dhimasho.
Aan ka gudubno haddana aan u gudubno Sheekh Cabdixayi. Sheekh Cabdixayi, haye haye, cunaa maxaa ku qabtay Sheekh Cabdixayi? Haye, hadda qabo.
Badan mise uma jeedaan mulkiga Masar inaan anigu aan haysto? Biyahaas ayuu ku faanayaa, laakiin markii dambe muxuu ku dhintay? Wuxuu ku dhintay isla biyihii uu ku faanayey unbuu dhanka kale Ilaahay ku dhex riday. Xataa idaa adrakahu algaraqu, maanshadii markii ay heleshay Fircoon, qaala aamantu anahu laa ilaaha ila aladii aamana bihi banu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Wuxuu yidhi wixii reer Banu Israiil ay rumeeyeen ayaan rumaysanoo muslimiinta ayaan ku jiraa. Markaas Ilahi wuxuu ku yidhi alaana, ma hadda ayaad muslimiintan ka mid ahay dhahaysaa? Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Adoo horay u caasiyey oo mufsidiinta ka mid ahaa miyaa hadda markay duruufi ku qabatay ayaa saas dhahaysaa? Marka qofka marka uu fursadda haysto ee uu sii wadi karo dulmigii, hadduu dulmi ku jiray, hadduu Ilaahay dartii intuu isaga daayo uu toobad keeno, waa loo dhaafayaa wixii hore oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa ghafuururaxiim. Dadka xataa uu ku xadgudbay, Ilaahay hadduu qof fiican oo towbadiisu ay nasuuxo noqoto oo ay u hagaagto, xaqunaaskii lagu lahaa xataa marka dambe markii lagu xisaabiyo waxaasaa lagu leeyahay la yidhahdo, Ilaahay baa ka gudaaya oo ka dhiibaya. Laakiin haddii uu sii wado oo su u sii wado, xilliga ugu dambaysa, ilan daalimka waa la qabtaa oo xilliga ugu dambaysa natiijadiisu meel xun ayay ku dambaysaa. Sida Qur'aanku in badan uu ka sheekeeyey Suurat Huud oo kale, yaa waxaa laga soo sheekeeyey taariikhda wixii ummado soo maray oo dulmi iyo awood sheegasho ku dulminayey muslixiintii iyo dadka ahlu khayrka ah. Nabi Nuux ayaa laga soo bilaabay qisadiisii, qoomkiisii waxay ku dhammaadeen yani in biyo la qaadsiiyey. Kuwii ku xigay reer Caad sidoo kale si la mid ayay noqdeen, waa la halaagay. Reer Thamuud sidaas oo kale. Yani taariikh dheer ayaa soo martay oo sidaas ay tahay. Intaasoo dhan markuu Qur'aanku uu dhameeyey oo laga sheekeeyey, yaa Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Sidaas ayay Ilaahay qabashadiisu ay tahay. Haddii uu daalimka uu qabto, qabashadiisaas waa mid adag oo la adkeysan karin, sida taarikhdaasba laga soo sheekeeyey. Marka qofka yani haddii uu xilliga la qabto uu yidhahdo waan toobad keenayaa, oo markaa iska dhigo qof wanaagsan inuu yahay, wakhtigaas lagama yeelo. Dadka jidka gale ee burcadda ee shuftada ah, markay dadka dhacaayaan ee awood ay leeyihiin, haddii marka dambe intii yani warkooda la helo, ciidamo loo diyaariyo, ayagoo falkii ku dhex jira oo dadkii dhacaaya lagu qaqabto, ama maxay ahayde yani ayagoo meeshii ay weli ay xumaatada ku sameeyeen jooga la soo qabto, haddii markii ay ku soo dhacaan yani awooddii ka awood badneed oo la qabto ay yidhaahdaan waan ka toobad keenayna burcadnimada oo mar dambe u noqon mayno, xilligaa asagaa lagama yeelo. Ilahay saasa wuxuu markuu ka hadlayay xiraabada iyo dadka jidka gooye oo xukunkooda la sheegay sida laga yeelayo, ayaa wuxuu daba dhigay ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim, kuwa toobad keenay inta aan loo awood sheeganin ka hor. Oo qofkii isaga oo aan loo awood sheeganinoo dembigii sii wadi kara, hadduu isgarto waddadan uu hayaayay inaysan ahayn waddadii saxda ahayd ee meel gaarsiinaysay, oo uu ka soo laabto oo waddada saxda uu ku soo dhaco, waa loo dhaafaaya.
Allah Ciise, Sheekh Allah horta kheyr siiyo Sheekh Cabdixayi muxaadaradaas oo kaga hadlaya nimanka daalimiinta iyo nimanka maarata beeloyaasha iyo nimanka maarata ii sheeg waxaa dhaqanka Xasan uu yahay. Allaha maarata waxaan leeyahay nin Xasan nin tooba keena maane nin talidiisu xumaato waaye. Ilaahay ummadda ha ka hor wareejiyo. Bal markaana adinkoo maasan, dadka Soomaaliyeed waa kala lumeen meelaha dunida qaarkeed, cirifyada adduunyada ayaa lagu kala lumay. Waxaa jirta dad badan oo Soomaaliyeed oo is raadinaya oo heladooda leh. Haddaba ururka Qoys Mideeye oo ka mid ururada Soomaaliyeed, urur Soomaaliyeed Oo dadka kala maqan isu keena ayaa nala soo xiriiray. Waxaana noo soo fidiyey nin la yidhaha Idris Cilmi oo ku nool waddanka Canada ama Ingiriiskana waa ku dhaqan yahay labadaba, laakiin wuxuu iska diiwaangeliyey Canada. Markuu dheecaanka DNA iska qaadaya xaraysanayay wiilkaas uu 20 ayuu udhexeeya. Waxaa ninkaasi waxaa la helay qoys qof iyadoo yar luntay oo asaga uu yahay ilma adeere yihiin. Marka teknolojiyada DNA da la qaaday, jawaabtii ka soo baxday ayaa saas noqotay. Sidaa daraaddeed muddo 2 bilooda waxaa la warkiisa raadinayn, laakiin ilaa hadda waa laayahay. Ciddii taqaana UK waa inuu degan yahay ayaa profilkiis ku qoran. Markii MyHeritage la fiirsho profilkiis ku qoran, Canadana waa meesha caankiis kaga qaad. Marka haddii aad taqaanaan, fadlan annagana la soo xiriira. Waana muuqaal yar oo laga diyaariyey qoyskaasina, bal waa kana aan daawano insha Allah soo noqonana.
Baafin, baafin! Waxaan diyaanaa ururka Qoys Mideeye halkan ka baafinaya Idris Cilmi. Waad arkaysaa muuqaalka aan idiin soo bandhigay magaca Idris Cilmi oo ah wiil 20 jir Kanada degan. Wiilkaasi waxaa halkan aan ku baafinayna maadaama aan nahay dadka Qoys Mideeye, ururka Qoys Mideeye oo dadka kala lumay aan soo keeno. Markan baaritaanka caliyada aan ka qaadnay ama candhuufta aan ka qaadnay customer annaga nagu soo xirmay ayaa waxaan helnay adeerkiis, maadaama ilma adeerre ay yihiin. Wuxuu noqday qofkii ugu sokaysay ee Idris ama laba wada dhalatay ay noqdeen. Wuxuuna noqday weliba dadka inta badan xiriirka nala soo sameyn jiray qofka uu nasiibka badan, maadaama uu markiiba helay qof qoyskiisa kamida. Haddaba Idris waxaan muddo wax badan baan iska xil saaran si aan u helayn, xiriiro badan baan la sameynay. Maadaama ururkeena Qoys Mideeye oo aan hoosta shirkadda My Heritage, waxaan xiriir badan ayaan la sameynay, laakiin waa ay suuragal weysay inaan helno Idris Cilmi. Haddaba Idris Cilmi halkan waxaan ka codsanaynaa, Idris Cilmi haddii aad taqaanin oo Canada degan oo familkiisa qoyskiisa, anaga aad uga xun inaan soo bandhigno muuqaaladaas qoyskiisii ah aan kasoo bixinay profilkiisa oo My Heritage uu ku leeyahay ama pageka uu ku leeyahay My Heritage ayaan kasoo bixinay si aan u helno. Ujeedkeenu waa inaan helno oo soo helno qoys, maadaama aan nahay ururka Qoys Mideeye. Haddaba haddii aad xogtiisa hayso ama isaga laftiisa hadda na maqlayo, waxaan ka codsanaynaa inuu nala soo xiriiro, annagoo doonayna inaan qoyskiisa la mideyno. Waana dhacdooyinka badan oo inta badan dhibaatooyinka Soomaaliya ku dhacay ay kamid tahay oo cid wax ka qabatay aysan jirin, iyo qoysaska kala lumay ee waalidiinta walaalaha ahaa ee kala lumay ee ilaa hadda dunida dacdada ku kala maqan. Haddaba Idris Cilmi haddii aad taqaanin, fadlan la soo xiriira ururka Qoys Mideeye. Waxaad kaga xiriiri doontaan taleefanka kor saaran shaashadda adigoo mahadsan. Haddaba waxaan leenahay si naxariis leh nagala shaqeeya. Waa mahadsantihiin. Idris, waxaan rajeynaa inaad nala soo xiriiri doonto. Asalaamu calaykum.
Haddaba Idris saa arkaysiinba waa nin dhalinyaro ah, 30 wixii ka hooseeya 20kaas ku jira. Haddaad taqaanaan UK iyo Ingiriiska, Idris Cilmiya la yihahda. Marka inaad la soo xiriiri doontaan si aan qoyskiisa loo waafajiyo, maadaama ay qoyskooda qof ka maqnayd ay meesha ay ka dhex heshay. Waa ku mahadsan yahay cid walba oo naga ka saacida qoyskaas isla iswaayo. Waa barnaamijkeenii alab inooga barateen ee ahaa habeenka Jimcaha, habeenka Sabtiga, habeenka Xadda, aan inta badan habeenka Isniinta marmarka qaarkood haddii barnaamijyo xasaasi yihiin aan soo galno. Waa barnaamijkeenii ahaa.
Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto doodda caawa. Ileen waxaad tihiin warbaahinta kaliya ee bulshada codkeeda kor u qaada eh.
Allah Ciise, kusoo dhawow. Haddaba warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, waa warbaahinta keliya barnaamijkeena saacadlahan aan kusoo qaadano oo inta badan aan ku jirno hal saac, marka qaarkoodna aan wax ku daranno sida caawa oo kale oo aan marayno. Haddaba halkaad nagala socoteen oo warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, oo ah warbaahinta keliya ee arrimaha siyaasadda dalka iyo arrimaha bulshada dalka si toosa dadka Soomaaliyed kala qayb qaataan dunida dacalada joogta, annagoo mar walba aanan marnaba tafaftir aan lagu samaynin ee qof walba fikirkeeda iyo aragtideeda, mucaarad maxaafid ciduu doonaa, laakiin waxaan u taagannahay inaan mar walba noqono warbaahin wax dhista dalkii dadkana toosisa, ummadda Soomaalida ku toosisa, kuwaan hadli karin codkooda kor u qaada, kuwa dulmana aan dulmka aan runtii xaqooda soo dhicino. Haddaba waxaan leenahay ku xiro Somaali Wadani TV oo la wadaag asxaabtada. Barnaamijkeen caawa soo taxna saacadlahan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeyn. Waano Axmed Diidcaddaa isku soo dubariday idin soo tabiyey. Waxaan leenahay Ilaahay ummadeenna xaq ha tuso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dulmiga socdana waa dulmi aan xirka goostay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa madax caadila oo caafimaad qabta oo Ilaahay noo keeno. Laakiin waxaa taariikhdu waxaa laga barta waxay tahay in maamulka hadduu madaxa ka hallaabo dib dib uma kaco. Hadda saa arkaysaan maamulka madaxa ka hallaabay, maskaxda hadduu ka hallaabo, waa kooxda waxaa nagu dhacaysa qowlisatada haddana qabsto.
Kay bartaa inay Dowga toosan maraan.
Waa inaan taariikhda wax ka barano.